Sooyaalka labada qof haddaan uga boodo, masraxiyadii baa bilaabanaysa xilli mugdi ah oo habeen ayuu ku bilaabatay. Inta badan jacaylkii baan rabaa inaan si dadban dadka ugu sheego. Marka jacaylka inaan u fasiraa la rabaa. Marka jacaylka waxaan usoo qaadanayaa sidii habkii hore oo dhaqanka Soomaalida. Marka waxaan leeyahay: maydhadhaanka geelo sida dhayda caanaha lama dhamo jacaylkow, laguma dhaasho caashiqa, dhayal ha u malaynayo dhuuxii lafaha iyo waa wax dhiiga kaa jiqa, caafimaadka kaa jira. Inkastoo mararka qaarkood uu abwaanku u dhahayo fanaanku caafimaadka kaa dhima. Heestan waxay ka mid ahayd Dhakhtar Bay Sukeen Qar, waa hees uu iska leeyahay Maxamed Cali Burci oo fanaan weyn oo Soomaaliyada.
Dhakhtar bay sukeen qoray, adna weheli madhaadaan. Dhakhtar bay sukeen qoray, adna weheli madhaadaanid, adna weheli madhaadaanid. Dhakhtar bay sukeen qoray, adna weheli madhaadaanid. Dhakhtar bay sukeen qoray, adna weheli madhaadaanid, adna weheli madhaadaanid. Maydhananka geliyo sida dhayda caana luma dhamo jacaylku, laguma dhaashto cashaqa. Dayal haw malaynini dhuuxiyo lafaha iyo waa wax dhiigga kaajaqa, caafimaadka kaajara.
Marka heestii waxa waay dhaqankii Soomaalida waan ku salgooyey. Marka haddana waxaan rabaa jacaylkii inay dhalinyaradii haddana ogaadaan jacayl wuxuu yahay. Marka waxaan soo qaadanaya hees oo Nimcaan Hilaac uu qaadayo oo leeyahay: jacayl waa dareenoo damac weeye aadmiga qalbigooda dego oo aragtida ku taara. Jacaylku waa wax qofka biniaadamka indhihiisa kasoo baxaya oo qofka si radiation ahaan ama shuca ahaan qofka u galaya.
Oo qofka wuxuu u gelayaa qaab shucaaca.
Intaas marka aan jacaylka isla meel dhigna, waxaan sameynayaa jacayl.